Sirdoonka Ruushku waa shabakad ballaadhan oo ujeedkeedu yahay inay dagaal abuurto. Kusoo dhowaada mawduuca maanta. Eedayntan ayaa timid xilli dhowaanahan ay wargeysyada kale ah New York Times, Wall Street iyo Washington Post ay daabaceen warbixin muujinaysa in sirdoonka Ruushku heshiis la galeen kooxda Daalibaan sanadkii hore, kaas oo dhigayay inay dilaan askari walba oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan, waxayna arrintaasi ka helayaan lacag, waa sida la sheegay. Ha yeeshee waxaa arrintaasi beeniyey dowladaha Ruushka, Maraykanka iyo kooxda Daalibaan. Saddex wargeys oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ku soo warramay in saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ay ku andacoodeen in saraakiil ka tirsan sirdoonka Ruushku ay ku lug leeyihiin heshiiska la sheegay, gaar ahaan waaxda firfircoon ee magaceeda loo soo gaabiyo GRU. Madaxa guddida difaaca baarlamaanka ee dalka Britain, Tobias Ellwood, waxa uu sheegay in arrinta lagu eedeeyey sirdoonka Ruushka uu horgeyn doono Qaramada Midoobay. Kooxda Daalibaan oo isla dalka Ruushka looga aqoonsan yahay urur argagixiso, haddana xukuumadda Moscow waxay sheegtay in warbixintaas waxba aanay ka jirin. GRU ayaa ah hay-ad la shaqeysa sirdoonka militari ee dalka Ruushka, halka hay-adda SVR na ay tahay mid kala shaqeysa sirdoonka arrimaha siyaasadda. Labadan hay-adood ayaa ku loolamaya kasbashada aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Sida uu kusoo waramayo wargeyska New York Times, hay-adda GRU, gaar ahaan cutubka 29155aad, waxaa la sheegay inuu ahaa midkii ka dambeeyey heshiiskii la sheegay in lala sameeyey kooxda Daalibaan. Damac aan loo meeldayin inkastoo ay ahayd, haddana Israa'iil waxa ay dhisatay cudud ciidan oo uu taageerayo dalka Maraykanku. Taasina waxay ahayd waddada qura ay kusoo dhacsan karayeen deegaamadii ay ku taameeyeen. Sirdoonka loo garan ogyahay 29155 ayaa la aasaasay xilligii Midoogii Sofiyeetka, waxayna shaqadoodu ahayd in dib ay u tababaraan ciidanka ka tirsan militariga Ruushka si ay ula sii shaqeeyaan sirdoonka militariga ee gaarka ah. Cutubkan ka midka ah sirdoonka Ruushka ayaa sidoo kale la sheegay inuu horgaamiyo nin lagu magacaabo Generaal Andrey Averyanov. Mas-uuliyiinta dalka Ruushka ayaa sheegay in su-aasha ah iskaashi dhex mara Moscow iyo Daalibaan in ay tahay arrin meesha taalla. 22kii May 2020kii waxuu madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump si bareera uu bixiyey hantidii gabaabsiga ahayd ee reer Falastiin, waa Beytul Qudsi. Daalibaan iyo xulafadooda Alqaacida laga soo bilaabo bishii koowaad ee January ma jirin askar Maraykanka uga dhimatay gudaha Afghanistan. Daawade, colaadda soo jireenka ah ee u dhaxaysa Ruushka iyo Maraykanku ma kula tahay gacan sarrayntu inay Ruushka u badan tahay? Fadlan faalladaada hoos nagu reeb.
King Video Production. King Video Production. King Video Production.